إن الحمد والنعمة لك الملك، لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك، لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك، لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك، لا شريك لك.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, waxaan filayaa inaad ka wada hesheen barnaamijkaasi oo xajka aad u jeedeen, dad kumanaan iyo kumanaan qof ay xajka ay joogeen. Waxay taasi idin tusaysaa in xilligii xajka ee fooda inagu soo saaran yahay. Waxaa Somali My TV Network u suurta gashay in ay booqasho gaaban ku tagto xafiiska Oday Travel Agency oo aan filayo in aad wada garanaysaan. Waa kee? Waa Oday Cabdulle oo runtii hore u sameyn jiray tikirada diyaaradaha ee internationalka iyo weliba localka uu sameyn jiray. Oday Cabdulle ayaa waxa uu ku takhasusay baryahan uu diyaar u yahay uuna u bashaareynayaa clientigiisa ama dadka oo hore meeshaasi u imaan jiray oo tikirada ka jiran jiray in uu kusoo kordhiyey xafiiskiisa xajka gudashadiisa iyo tikidka uu u jari lahaa package ahaan. Mar aan su-aal weydiiyey Oday Cabdulle, waxyaalaha aada ugu tala gashay macaamiishaada ee xajka doonaya inay aadaan maxay tahay? Oday Cabdulle wuxuu yidhi:
Ana horta mahadsanta Liban. Marka ugu horeysa xajka waxaan ugu talagalnay, aniga sanadkii ugu horreeyay aan sameynayo waaye, probably markii ugu horreysa aan sameynayo waaye. Waxaan ugu talagalnay dadka Soomaaliyeed ama muslimiinta meel kastay joogaanba inay sanadkan xajka ka faa'iidaystaan. Maxaa yeele waxaan haysan package, waxaan haynaa raqiis oo fiican oo dadkiina uguna fiican uguna maaragtay aan raalli gelinaya wax kastay u baahan yihiinba. Sida haddaan example aan dhiibo kale oo ah priceka, qiimaha meesha oo xajka aan ka fogeyn oo hoteelada dadka degan yihiin aysan xajka aada uga fogeyn oo very close ay yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadka in maaragtay aan priceka qiimo fiican ku siinayno, wixii looga baahan yahaa oo kalena annaga iyadoo tafartiran anaga kuu sheegi doona haddii Alla idmo.
Oday Cabdulle oon su-aal kale weydiiyey. Oday Cabdulle, waxaan ogsoonnahay in aad jari jirtay tikirada localka iyo internationalkaba. Waxyaalaha kugu dhaliyey in aad xafiiskaaga kusoo kordhisid xajka ee in tikid aad dadka u samaysid ee package ahaan waa maxay?
Aniga horta khaasatan marka hore tigidiyadaan samey jiray, laakiin sanadkan waxaan go-aan ku gaaray inaan xajka ku daro. Sababta aan ugu darna waxa waaye inaan dadkayga ama daacada aan u noqdo ama aan honest u noqdo, wixii looga baahan yahana aan u sheego, wixii macnaha sharciyan ahna aan aysan samey karin aan runta u sheego. Maxaa yeele qofka waxaan waa samayn kartaa, waxaan waa samayn kartaa dhowdi laleeyahay, qofkii xajka ahay oo hadhowdii qaylinaya soo noqonaya oo dhibaato gacmaha kula jiro. Laakiin aniga qofka bini aadanka waxaa la yidhi faa'iido ka sameey, laakiin asaga halu goynin. Marka aniga waxaan keliya oo uga duwanaana ama walaalihii hore samayn jiray ayaga laftirkooda si sharaf leh u samayn jireen, laakiin aniga waxaan isku dayaa qof xujay ah in uusan wax dhib ah oo ku saabsan ama tigid ama fiise ama baasaboor ama wax kasta oo ciladaas la xiriira in aysan ku imaan doonin haddii Ilaahay idmo.
Waa hagaag, Oday Cabdulle, mar haddaad kusoo kordhisay xafiiskaaga qaybta tikirada xajka ee dadka ay ka goostaan, waxyaalaha kale ee xujayda aada ugu tala gashay sanadkani maxay tahay?
Ugu talagalno qofkii labadii qofba aan waxaan ugu talagalnay hal room ugu talagalnay. Meelaha qof dad kale ay seexiyeen toddoba qof, sideed qof hal qol isla seexiyo, annaga waxaan ugu talagalnay inaan sameyno qof labadii qofba hal qol inaan ugu talagalno. Waxaan kaloo ugu talagalnay inay quraac ay jirto oo free ay tahay, transportationki ama sida loo yaqaan gaadiidka uu free yahay, inay cashadii free tahay, inay qadadii free tahay. Ma fahantay? Marka waxaas oo dhan oo isku jira iyo qofkii happy oo soo noqonaya, wixii laga raba ama aayado Qur-aan inuu akriyo ama axaadiis loo sameeyo ama waxaas oo dhan loo samay doonan, insha Allahu tacaala. Culummada noo qaabilsana taa samay doonta. Aniga waxa waaye ma samaynayo, laakiin culummada noo qaabilsan ayaa samay doonta. Laakiin aniga waxaan isku dayi karaa wixii customer service ah ama shaqadaas quseeya travelka Ama tigidada qaas ha u ahaato ama xajka qaas u ahaato, packageka ha u noqoto, in aan ugu talagalno in ayagoo happy-yana ay baxaan, ayagoo happy-yana ay soo noqdaan, insha Allahu tacaala.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك، لا شريك لك، لبيك.
Waa hagaag, waxaan filayaa in aad ka wada hesheen oday Cabdulle oo runtii uu diyaar idinla yahay tikidhada iyo xajka packaging-kaba, oo runtii waxaa kaloo uu halkaa uu ku darayay in ay dadka ay u qaban doonaan waxyaala dheeri ah. Maraan weydiiyey qiimaha tikidyada, wuxuu yidhi oday Cabdulle:
Waxaan anaga ugu talagalnay marka $3,890 iyo $270 oo ah in ay tahay oo ah macnaha dadka ay ka dhiganayaan money order oo ayagu ay qaadanayaan. Qof kasta oo ama xaji ah ama xujina wuu yaqaana 270-ka dollar waxay tahay. Waxa waaye waa lacag loogu talagalay wadanka gudihiisa ama taxigiisa ama wixiisa loogu talagalay waaye. Marka $275 waaye taas, laakiin anaga $3,890 aan ku samaynayna haddii Ilaah idmo packagekaas oo dhan. Haddii Ilaahay idmo, saasaan ugu talagalnay inaan everyone oo Soomaaliya ama Muslim ah oo safraya oo xajka aadaya inaan ku siino packagekaas. Waxaan u jirnaa kale xaramka, waxaan u jirnaa hoteelada dadka aan seexi doono 4 kilomitr. 4ta kilomitr ma dhow, waa u lugay kartaa. Xataa ma u baahna inay qaataan dadku, inay qaataan xataa ma u baahna, inay gaari xataa qaataan ma u baahna. Midda kale aan ugu talagalno kale waxaa waaye hoteeladii aad ay nadiif u yihiin. Waxaan anagu take care garaynaynay meelihii wixii ama wasaqda ahaa ama wixii dhammaay, in ay dadkii happy-yana tagaan, dadkii happy-yana ay soo noqdaan, ama dadkii oo faraxsan inta ka baxaan ayagoo faraxsan xajkooda soo gutan ay soo noqdaan. Annaga intaasaan ugu talagalnay.
Mar haddii qiimihii iyo tikidhka meesha aad ka goosanaysay lagu sheegay, haddii aad dabtid in aad xajka aadid sanadkan aad go'aansatay, waxyaalaha lagaa doonayo maxaa maxay? Oday Cabdulle ayaan weydiiyey dadka maxaa laga doonayaa marka ay rabaan inay xafiiskaaga yimaadaan ay tikidka xajka ay goostaan. Wuxuu yidhi:
Waxaan kaloo ugu bishaaray lahay xajka waa in ay dadku ay sameeyaan early intii ay ku dhaqsan karaan, inay baasaboorradooda diyaarsadaan, inay laba sawiroo looga baahan yahay ay soo diyaarsadaan, inay applicationka buuxiyaan, wax kasta oo rule oo looga baahan yahay ama requirement ama ku ah qasab inay sameeyaanna inay soo diyaarsadaan waaye, si loo tuso training la siiyo. Qofka xataa xajka aada waa inuu training qaato, waa in la tuso wuxuu akhrisan lahay iyo maaragtay axaadiistii iyo systemkii xaramka sidii lagu mari lahay iyo sida uu xiran lahay iyo qaabka u mari lahay iyo directionka dhan inuu qaato waay. Hadduu directionka qofka aqooni uu ku wareera, maamooyinka khaasatan oo wiilashu ay wadayaan oo kale, galaasya waxaa jirta la bixi doono oo masaajida lagu bixi doono. Galaasyahaas xataa ka qayb gelinayna si ay uga qabsadaan oo u fahmaan in wixii looga baahnaa ay guteen, haddii Ilaahay idmo.
Waa hagaaga khiyaarta sharafta leen rabta hadiiga ee mayba ang malayayba inti isin eed iyadan ku heleen barnaamijkaas oo ku saabsanaya xajka gudashadiis, oo weliba oday Cabdulle Travel Agency oo isu diyaar siingle iyo meelasdon. Mayba kaleba usu ka daraayay weliba dadka inti iyo waqti fayla goosadan tikidyo ama waqti fayla kooyan, waxaa la bixin doonaa, sida uu yidhi, tababar iskuulo ama masaajidka ayaa lagu bixin doonaa. Tababarkaasi ayay idinku xiri doonaan. Haddaba haddaad doonaysid in aad xajka sanadkan aad aadi doontid, haddii Ilaah yidhaahdo, wixii faahfaahina oday Cabdulle kala xiriir taleefanka hoos ku qoran.